Waxaa waaye sanadkan insha Allah inaa guuleystaa rajeynaa. Sanadka hore imtixaan ku dhac, laakiin sanadkan inaa guuleystaa rajeeyaa.
Macallimiinta way mahadsan yihiin, saaxiibada waxa iska akhriyaan waxna ha qashaan.
Cali 6 saac baraha guriga gale. Saaka waa soo kacle, waa imaaday. Soomaali tarbiya galowsaa la ilaa waana ku nasiibsan saak been guusheeyaa.
Islaan miyaa noolaan karaa? Ma la noolaan kara bay qasha aad ma qashaa soo qashi jirtay soo maaha.
Waddankaaga muxuu qani ku yahay? Soomaali maxay qani ku tahay? Hadda adiga wareersanaa ma ii sheegi kartaa wuxuu Soomaali qani ku tahay? Shidaal iyo meesha banaan buuxi shidaal yaa lagu soo qoraa. Wuf, waxaa u jeeda male shidaal wax la qodoy malaan.
Macnaha shidaal kale, shidaalku wax hadda nool qodar oo leela sheekeynaa ma umaleeyaa horta ina waxnay soo gaaraan.
Wax la qashaayo ma lahayn bay maanta kalsooni aan ku wada fadhino. Sanadka hore 11 warqad oo ahaa, laakiin sanadkan hadda saddex warqad oo ahaa.
Maanta waa maalinta ugu horeysa ardayda Soomaaliyeed ee galaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee qaranka 2026 2025. Arday ku badan 40,000 ayaa maanta u gashay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre subaxnimadii saakay oo daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Haddana arday badan Soomaaliyeed ayaa jirto sanadihii soo dhaafnay dhammaystay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare iyo qaar dhammeeya jaamacada, iyadoo weli qaarkood ay shaqo heleen. Haddaba qaar ka mid ah ardayda maanta ka gashay magaalada Muqdisho imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ayaan ku weydiinay aragtidooda. Waxaan la dhex qaadnay codbaayaha Cusub TV. Cusub TV.
Cusub TV aad iyo aad aa u dhawaa.
Maanta waa maalintii ugu horeysa aad galaysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee qaranka. Imtixaanka maanta ku waran xaaladiisa?
Maanta horta maalinta koowaad ee noo ahayd imtixaanka noo bilaabay ee fasalka 12aad, laakiin ana maanta maalin mii ahayn, sababtoo ah saa gurigay markaan soo baxay waa faraxsanaa, balse hadda taariikh weyn ay u dhacday.
Maxaa taariikhda maxaa ka mid ah?
Taariikhda maanta u dhacdaa kaa sheekeeyo saaxib. Aniga horta imtixaanka waxaa gulaya 21-da Oktoobar. Erikaarkeena waxaa igu qorneed 21-da la fiiriyey waa baxay, waxaa tahay 21-da waxaa ka dhaca Nofembar. Gudaha gale fasalkee 227 ay meeshaa fadhiisaay, waa fadhiista. Gabar ay imaada 200 waa idhaa meesha anaa ku galo ii kac. Gabadhi taqaanay aragta waxaa dhahay imtixaanka adaa kuu tashanooya hay niyadda khayr u sheeg. Waa farxay gabadhi. Maamulkaa gabadhi kale ii soo wadatay kana dhikaarkee la fiiriyey 21-ka Oktoobar aa qorneed. Waa soo baxay, imtixaankaa loo fadhiistay. Maamulka la soo wuxuu dhahay cunugaa kuu soo diraa xagga ku soo qaldamay. Waa soo baxay, isla 20 Disembaraa gala. Haddana gudaha galay anoo fasalka intaa galay maamul ay qabtay ergaarkee oo fiiriyey aadi mogtaa waa murugsanaa aad iyo aad. Micnaa imtixaanka maanta maxaa lagu keeni doonaa? Imtixaankaygaa fadhiistay. Ugu dambeyn maamulka waxaa dhahay wiilka soo wacaa aadamiya. Waa fadhiistay. Imtixaanka waxaa u leeli soo barnaa lii weydiiyey.
Maxaa ka mid ah?
Waddankaaga muxuu qani ku yahay? Soomaali maxay qani ku tahay? Hadda adiga wareersanaa ma ii sheegi kartaa wuxuu Soomaali qani ku tahay? Shidaal iyo meesha banaan buuxi shidaal yaa lagu soo qoraa. Wuf, waxaa u jeeda male shidaal wax la qodoy malaan. Markabka waa la keenaya Turki, madaxweynaha baay baay loo dhooya, waxna ma arkoon. Waa su-aasha kulligaa badneed. Teeda kaleetana Laascaanooda la yiridi. Anigi ciyaal Xamar ahay, Laascaanood maxaa ii jira? Suuq iina waa lii keenay. Nin wax barta oo shahaado dugsar haystaa ah suuqnaa ka shaqeey niideeda maku jirto. Imtixaanka waxaa lagu keenayaa suuq iyo balaayo iyo waxaa lagu keenayaa heesaha dumarka ee tiriyaan tix iyo tiro. Maxaa waaye maanta maalin miyay ahaydna? Waxaa rajaynaya beri inay maalin qurux badan ii noqoto. Warwareerka saaka laakiin ma jiri doono.
Imtixaanka qush maa ku tashanaysaa mise aqoontiisa?
Imtixaanka qish ma jiro. Qish ma maalinta koowaad qishan yeysanin, surwaalkaa la iska siibaya caadi, xaniyaa la isla gelaya, faraha la isla gelaya. Laakiin insha Allah beri.
Saaxiibada maxaa ugu baaqay?
Saaxiibadeeda waxaa u baaqaya inay dadaalaan. Aniga horta waxaa waaye sanadkan insha Allah inaa guuleystaa rajeynaa. Sanadka hore imtixaan ku dhac, laakiin sanadkan inaa guuleystaa rajeeyaa. Sanad hore dhacaa, laakiin weli ma rajo dhigin. Waxaa waaye inaa guuleystaa rajeeyaa. Dhammaan ardayna guula u rajeeyaa. Soo duceeya idinka wareysaa Cusub TV ii soo duceeya.
Insha Allah.
Waa ku dhowahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo sanadkan exaamka noo fududeysay. Sanadihii hore wuu noogu fudud yahay, waa kusoo baashaalnay, alxamdulilaah.
Maanta maadooyinka gasheen, maadooyinkana ma fududaayeen, maadooyin adkeen, maadooyin
Labada maado midba midda kale way ka fududaayeen, waa kusoo raaxaysanay. Siiba Soomaaliga shaayida u fududaay, halka tarbiyada ayadana ay ka dhicin, alxamdulilaah. Waxaan rajaynaynaa maadooyinka noo hore ayagana inay saas camal wada noqdaan.
Dowladda maxaa ugu baaqay?
Dowladda way mahadsan yihiin. Exaamka ha fududeysa, exaamka ardayda naga sii dambeeyana ha usii fududeeyaan.
Maadooyinka hadda sidii Soomaaliga camal waxaa la lahay maadooyin oo arday ay soo qaadan ayaa loogu daray. Maxaa ka mid ah maadooyinkaas?
Soomaaliga hadda annaga intaa aragnay waxaa soo qaadanay iyo waxaa naqaano lay ahaayeen. Waxa soo qaadanin meesha kuma jirin, alxamdulilaah.
Kulli wax soo qaadsanaya.
Aa.
Su'aalaha maxaa ka mid ah oo maadada adkeed?
Su'aalaha gabayaalaa ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaayeen, hadda ma xasuusti, Laakiin wuu fududaa Soomaali.
Maxaa Maxaa saaxiibadaada iyo macallimiintaada maxaa u baaqi?
Haa. Macallimiinta way mahadsan yihiin, saaxiibada wax iska akhriyaan, waxna ha qashaan.
Maanta qosh ma jirin?
Qish ma jirin maanta, aqoontaana kaashanay. Maalmaha kale waxaan rajeynaynaa ya Qish haddaa helna ma daynayno.
Qosh ma rajaynaysa?
Yaa lagu dirin, yaa lagu dirin, wasaaraddaa nagu dirin. Anaga kish marna aqoonteena ku shareera.
Maya, caadi waaye, qish haddaa helna ma daynayno. Wixii aqoonteena waa ka shaqaysaneynaa.
Walaa maanta dareenkayga horta xamaasadeyda aad iyo aad ay u kacstaa faat. Horta saaka markaa guriga soo tagay imtixaanka waxaa isdhahay imtixaanka uu adag yahay iyo waxaas isdhahay, laakiin ismana imtixaankaasaa u fudud faat. Aniga horta jiilkii dambe waxaa ula tali lahay imtixaankaan isku murjinaa. Form 4 waa adag yahay, waxaas bilaasha la dhaamee wejiga imtixaanka wax ka fudud ma laha. Marka saasaa ula tali lahay.
Imtixaanka maanta maadooyinka galaysaan iyo jawiga imtixaanka waran maadaama maalintii koowaad oo imtixaanka uu yahay.
Horta ani already maadada galaa ma ogeyn faataadi. Xali 6 saac baraa guriga gale. Saaka waa soo kacle, waa imaaday. Soomaali tarbiya galowsaa la ilaa. Waana ku nasiibsan saaxib. Been guusheeyaa ani.
Dowladda maxaa u baaqi?
Maya, dowladda waxaa u baaqaa ma lahan, already waa baasi baani. Natiijo ma ugu baahni kuwaas adi. Inaa baasaan oo isu waa saxaawo 100%. Dadaalkayga waa kamir dhaliya. Tamiloo sanax soo baraa, waalid wax soo baraa. Dheedheel miya? Waxaas ma ugu kacaya dowladda adi.
Maadada islaamiga iyo Soomaaliya galnay. Aragti ahaanteedana ani caadi way fududahay labada maadaba. Wax fahanay ahaayeen, qofkii wax soo akhriyana way u fududaayeen.
Labada maada tee fududeeteen adkeed?
Labada maada kastoo tarbiyada badanaa laga wada sheeganaya, laakiin Soomaaliga toob uu ahaa.
Soomaaliga waxaad soo qaadateen baa laga jeer waxaad soo qaadatay?
Way isku jireen walaahi, fahan buu ahaa. Maadada conceptigeeda hadaa fahansantahay waxa dhan way kaga wada shaqayn kartay. Iskugu jireen.
Iskuul socdaa, degmada ku socotaa?
Iskuulka Ablaal, degmadana Hodan.
Degmada Hodan.
Haa.
Waalidiintaada, macallimiintaada maxaa u rajaynaysa?
Ugu horeyn horta inta waxaa ugu mahad celinayaa hooyaday macaan oo heerka ay soo gaarsiisay iyo aabahayga. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa gabadha aniga weyn oo ah hooyadeeda labaad oo ayadan heerkan ka qayb qaadatay inaan maanta soo gaaro. Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa curadeena oo ayadan haa oo ka qayb qaadatay heerkan ayadan inaan soo gaaro, iyo walaalkayga Cismaan Cabdi oo asagana ka qayb qaatay inaan heerkaa soo gaaro. Macallimiinteena waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aadinkana ay soo garab istaagteen, cilmi badan oo maanta dadku dhex joogna ay soo barteen.
Dowladda maxaa leedahay?
Dowladdana ayadana way mahadsantahay. Waxaan dhihi lahaa kaleete noo fududeeya exaamka, ardada kala reebinaha, maxaa la dhahaa, oo dhammaanteena waxaan rajeynayaa guul.
Wallaahi aad iyo aad imtixaanka wallahi maanta aad uu u sahlanaay wallahi, laakiin waxaa qof walba iyo aqligiisa waaye inuu kaashado, midaas un baa loogu jawaabi karaa. Laakiin dadka qaar oo waxay sameynayeen way ku degdegayeen waraaqada ayaga oo si fiican u fiirin ay waxay sameynayeen ay iska gowaan gelinayeen. Marka waxay u baahan tahay fahna u baahan tahay marka hore inaad fahanto, then markaasaa ka jawaabi kartaa su'aasha.
Degmada ku socotaa, iskuulkee ku socotaa?
Aniga waxaa ka socdaa gaar ahaan iskool Naasir ka socdaa, qaybta ee ku taala xarunta Shibis ee ku taala oo degmada u dhow meesha aa ka socdaa. Okay.
Labada maada tee fududeed?
Wallahi labada maado wallahi waxaa is leeyahay ani ahaan waxaa is leeyahay midda maadada Soomaaliga fududeed oo walow tarbiyada ah xoogaa aa ku jahawareernay, laakiin Soomaaliga aad uu fududaa maanta.
Dowladda maxaa u baaqi?
Wallahi dowladda waxaa leeyahay inay maadooyinka kale ee inoo soo fududeeyaan, sidii maadada oo Soomaaliga oo kale oo maadada labaad ahayd, marka inay aad inoo soo fududeeyaan rajaynaa oo maadooyinkan kale inoo harsan.
Walahi imtixaanka maanta wuu fududaa, wax dhibaatana ma lahayn, iska fududaa labada maadaba.
Maanta laba maada gashay.
Saa filaayay sidii noqotay ma islaamba waana kurkuraa amay maalmahan dhan ku seexanaa, laakiin maanta waa fiicneedba labada maadaba waa si fiican.
Dowladda maxaa u baaqi? Waalidiinta.
Saalna noo soo wadaa inta maada kaloo dhiman, waalidiinteena waa mahadsan yihiin walaalo intaas Maxaa filaa?
Maxaa filay?
Wax fiican dee, waxa inta usoo istaago waa inaa guuleysta sooma intee guushaa sugaya, wax kale ma sugaye.
Saaxiibada maxaa leedahay?
Saaxiibada guuleysta, saaxiibteedana gaas qaar ahaan ayadaa leeyaa guuleysta saaxiibtee, anaga dhan dhammaan guul.
Imtixaan may ku galaysaa saaxiibtada?
Ya haa, form 4 isla nahane, laakiin meel kale ku galaysaa.
Goob meedii?
Maya, laba iskuula kala dhiganaa.
Qas ku jira?
Ya.
Qash ku jira?
Qasha qashlaan miyaa noolaan karaa? Ma la noolaan kara bay qasha aadba qashaa soo qashi jirta soo maaha? Waa intaas.
Xaaladiisa oo kow horta waa nin naxsanaya, ma fahante? Alxamdulilah, walaa waraaqad beej badan oo maleeyayna. Alxamdulilah, sanadkaas sanadii hore oo dhaamaa. Alxamdulilah, sanadkan inaa arday Soomaaliya dhammaantood inuu guulaysanaa rajeynaa insha Allah. Aad baa ugu faraxsanaa maanta markay waraaqad saan marka lagu warkeen qofka waxaa waaye waa wax walbo niyadaada iyo maskaxdaada ku jira xataa waa ka shaqey kartaa, waana ka jawaabi kartaa.
Maadada ka gasheen?
Maadada Soomaali iyo tarbiya soo galay.
Maxaa u baaqay dowladda?
Dowladda waxaa uu baaqaya saa inay kusii wadaan Arday Soomaali inayn dhicin. Mar walba guulaa rajeynayna insha Allah dhammaanteen.
Sanadkii hore sanadka maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadkan iyo sanadka hore, sanadkan farqi dheer u dhexeeya, sababtoo su'aalaha beejidka sanadka hore 8 beej oo sanadka 4 beej waaye. Alxamdulilah, waxa uu fariin uu diray wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir.
Maxaa leedahay?
Waxaa leenaane awaaye ha guuleysto wasiirkeena oonu kumaasay imtixaankiisa noo fududeey. Iskuulka waxaa ka socda Alsiraash oo degmada Shibis ku yaalo. Waxaanu gulaa iskuulka 20 December. Aad baa ugu faraxsanaa maanta in awaaye.
Baartiin war.
Ya?
Baartiin.
Waxaa dheh?
Baartiin.
Baartiin.
Iyo qush ma jiro?
Ee mi qush ma jira meeshaan, wax qush iyo wax dhibaato mis arkin adi. Alxamdulilah. Ma bir laga bilaabo waa arkayna dhibaatada inay hadda maanta koowaad dhibaatada ma arkin, laakiin inta maanta saynu u bilaabatay Ilaahay nuu dhameeyaa rajeynaa insha Allah.
Imtixaanka soo ahaa sida nagula sheekeeyey iyo soo noqo isku mid ma aha. Imtixaanka saa'id oo fududaa maanta, aad iyo aad u fududaay. Exaamka wax dhibaa ma soo arkin, tarbiyadii iyo muxuu ahaa Soomaaliga aad iyo aad ay u fududaa, wax oo dhib ma soo arkin. Waxaan rajeynayna dhammaan sida form four ku wada nahnay inaan muxuu ahaaye aad baasno, kaalin fiican iyo rajo qurux badana sugeynaa dhammaanteena.
Labada maada ma fududaha ma hal maada?
Labadaba fudeed ahaayeen, siiba Soomaaliga. Soomaaliga biyo biyo ma u laba ma kabanba fasalkeena dhammaanteenaba, wixii oo ka wada socda iskuulaadka dhan oo wada form four ah.
Imtixaanka maanta ma arday wax ku ma jirto mise caadi waa?
Wax la qashaayo ma lahayn bay maanta, kalsooni aan ku wada fadhino. Sanadka hore 11 warqad oo ahaa, laakiin sanadkan hadda saddex warqad oo ahaabo. Su'aalaha saa'id oo fududaay, haa, saddex warqad bis ay wada ahaayeenba.
Dowladda ma maxaa u baaqay?
Caadi le.
Waalidiintaada, saaxiibadaada yaa baaq u diray?
Hooyaday macaan oo maanta Ilaahay ka soko oo maanta guushaan soo gaarsiisay. Hooyaday maxaa inta ka salaamaya.
Imtixaanka haddaa dhamaysay shahaadada dugsiga sare, maxaa rajeynaya inaad jaamacad gashid?
Haa. Jaamacad inaa galo, aa barto muxuu ahaay caafimaad.
Caafimaad.
Haa.
Horta wax u dhexeeya farqi weyn ma u dhexeeya horta. Tan aan ku bilaaba waxay tahay horta markuu ayaan dhexdaas jaamacaddan oo ummadda waa lagu kulmay, sax. Waxaa imaaday wasiirka waxbarashada, wuxuu dhahay intoo hadalkiis aan bilaabin ma idin bishaareeya camal hadalladaasoo sheegay. Wuxuu dhahay imtixaanku wuu fudud yahay. Ana ma aaminin horta, laakiin markii hadda warqadda lii keenay ayaan ogaaday horta imtixaanka inuu fudud yahay. Waxaan rajeynaa kuwa kalena isna noo fududaadaan. Imtixaanku wuu fudud yahay maanta.
Labada maada ma fududaa mise?
Labada maado maasha Allah waa fududahay, inkastoo su'aalaha wax yar lasoo adkeeyey iyo tajwiid maxaa anaga maxaa tajwiid ma baranaane, iskoolka tajwiid ma nool baraba, laakiin mid mid laakiin tajwiidka maxaa waaye tajwiid macallimiinta hadda oo التجويد الآن تجويد waxaa dhahay إطالة الصوت، معناها midka إطالة الصوت بحرف من حروف المد kaasaa midka, laakiin tajwiidka waa soo xarkay af Soomaali si kale ah.
Waa macnaa tajwiid? Soomaaliga caadi ma waa?
Soomaali maasha Allah iska fududahay, macnaha shidaalka le shidaalku hadda nool qodar oo leela sheekeynaa ma umaleeyaa horta ina waxna soo gaaraya.
Rajo fiican shidaal idin qodaa wax soo jirta.
Oraal qodaa ay kale naqsanaa dadka, shidaalku waa nol tuso, waa la celin waa baash.
Imtixaanka ma hadaad imtixaanka shahaadiga markaad dugsiyada waa dhamays, markaad guulaysid, maxaa rajeynaya inaad jaamacad gashid mise inaad shaqooyin kale qabatid?
Ma ilaa hadda wax miyuu qorshaysa horta, jaamacad niyadeedu ku jirto. Marka hadda iskoolka aan dhamay insha Allah darajo fiican oo Ilaahay i siiyo, markaasaa fikiraa waxay ii soo baxo aan qaadanaa, markaasaa go'aan qaadan karaa.
Degmada ku socotaa, iskuulka socotaa?
Iskuulka Ra'waas aan ka socdaa, degmada oo
Ra'waas degmada?
Xamar Jab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.